Daakhilba gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waa 2dii May 2024. Waxaynu halkaan oga hadlaynaa booskii ugaaskii Sada Daarood oo uu dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Aadan Ugaas Cabdille Ugaas Cali Xaabuun oo dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, carruurtiisii agoonta ahayd maalay leedahay oo maalyatiimeed ah, ugaaskuna mulki ku ahaa oo maalkiisa uu ku gatay magac dawladeed uusan ku helin, kuna yaalla garoonka Aadan Cadde, waxaa dhacay madaxweynihii dalka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed markii ay kaftamayaan waxay yidhaahdaan Mareexaan waa samir badan yahay oo dhaca iyo dhiiggaba waa ka samraa. Waxaan doonayaa meeshaan ummadda Soomaaliyeed inaan oga sheego dibad iyo daakhilba, dhaca iyo dhiigga Mareexaan uu ka samro kuma jiro taajka. Madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma leh. Ugaas Sada Daarood ciddii maalkiisa iyo naftiisa u dhowaato waxaa ka dhalata ciqaab 500, 600 oo sano socoto. Laba taariikhood oo yaryar oo dadkeedu uu hadda joogo baan tusaale u soo qaadanayaa. Horraantii lixdameeyadii dalkana uu madaxweyne ka ahaa Aadan Cabdille Cismaan, Cali Aadan Ugaas aabbihii Aadan Ugaas Cabdille waxaa lagu dilay gobolka Hiiraan, agagaaraha Jiirta Qabno. Mareexaan asagoo taariikhdii fog iyo taajka ilaaladiisa go'aankeedu uu yahay, Aadan Ugaas Cabdille Ugaas Cali Xaabuun ciqaabtii ka dhalatay Ilaahuw dadkii geystayna ayna u aakhara waayin, kuwii loo geystayna u naxariisa. Dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, laakiin tirada boqollayda 300, 200 wax ka badan baa u dhimatay. Middii ku xigtay, horraantii 2000, Ugaas Saraaji Ugaas Cabdille oo Aadan Ugaas ay ilma adeer yihiin baa annaga gudaha yagaa nina Ilaahay ku sababa 1400 oo halaad iyo gacanku dhiigli oo la toogto baa looga gamaa. Dunida Islaamka meelay ka dhacday ma jirto oo aan Soomaaliya ahayn, dadka Soomaaliyeedna reer yeelay oo aan Sada ahayn ma jirto. Ma aha diinla'aan waxaas, laakiin waa derajada iyo meeqaamka uu noo leeyahay taajka ugaasnimo. Soomaaliyey, booska ilma Ugaas Aadan Ugaas Cabdille Ugaas Cali Xaabuun ciqaab waxaa ka dhalan doonto kafac kafac la facaadiyo haddaan la helin ummad Soomaaliyeed oo garaad leh iyo ehel uu ku abtirsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan laba qolaan baaq oga dirayaa. Kow, inkasta oo aanan ood wadaag ahayn beesha Abgaal, si guud Mudulood waa dad dhaqan leh, sida aan facaadsaday ama aan ogahay. Waxay leeyihiin dhaqan la ilaaliyo, la duubo, la dhaqaaleeyo, la dhowro. Waxaan baaqa koobaad u dirayaa dhaqanka Mudulood oo ay ugu horreeyaan reer Imaam. Waxaan leeyahay, annagu dhaqanka iyagu waa sidaas. Waxaadna og tihiin Soomaaliyu meesha ay kala gaartay. Taajka reer Imaam uma muhanno, haddaan u muhannana masiibaan filannaa. Taajkayagii Xasan Sheekh Maxamuud inuu laaco cidna ka yeeli mayno. Nimankii shala lahaa beesha Mudulood oo asaga iyo Shariif iyo Allaha u naxariistay Cali Mahdi garab taagnaa baad ahaydeen. Waxaan idin leennahay, masiibada ayadaa oo kaa dhacday oo kugu dhacday ah, annagu kama gorgortanna taajka ugaaska eh inaynan imaan agoonta maalkeedana aad bahalkaa ka dhigtaan Soomaaliya madaxda looga dhigay. Baaqaa waxaan u dirayaa reer Imaam. Baaq labaad waxaan u dirayaa odayaasha Mareexaan ee jooga Muqdisho. Marka hore sidii aad hawsha ku bilowdeen way habboonayd, laakiin gadaal way ka huubowda laba siyaaboodbo. Sida koowaad, maxkamad, maxkamad, maxkamad iyo waxbaad ka shanqariseen. Maxkamaddii Fay Caliya 1991-kii dadka Soomaaliyeed ciqaabaysay Iyo midda Xamar taalla annagu waa isuukaaya mid li'ajli sabab maxkamadaanan guddoomiyaheeda iyo ku-xigeenkeeda iyo guddiga racfaanka midna aanan lahayn oo aanan waxba ku lahayn, caddaaladdeedana ay tahay nin xaaskiisii gubay oo ay bil iyo xoogaa tallaagad ugu jirtay meydkeeda in laga oofin waayo xaqii maxkamadda caynkaa ah. Waxaa haysanaa sida aan sheegay ay tahay waxaa weeyo way huubowday markaad la aadeen. Arrinta labaad, Senator Fartaag oo beesha oo weliba reer Ugaas ah baad soo hadal qaadeen. Fartaag waa run, waa reer Ugaas, waa Mareexaan, laakiin geel la dhacay oo Mareexaanna looma diro, mid xaraysanna lama dhaqaalee lama yidhaahdo. Qodobkaasna waad la marin habowdeen. Hal qodoba oo ragga qaar baan is aragna ee furan baa jiro, qodobkaasoo uu yahay nebi nin ka sarreeya lama doortaa, reer koonfurku ku maahmaahaan. Reer Iimaan erge inaad u geystaan. Haddaad erge reer Iimaan ku weydaan, aafad Soomaaliya saamayso oo innaga iyo Mudulloodna dhex marto buu booskaas dhalayaa. Dhallinyarada Mareexaansada dibad iyo gudaba waxaan leeyahay, dhiiggiinna iyo dhaqaalihiinna soo dhoweeya. Taajkayagi baa loo muhday. Waxaan maraynaa madaxweynihii Soomaaliya gabdha Hiraaba inuu ku dhibaadiyo agoontii reer Ugaas maalkii ay lahaayeen oo aabbahood u tabcay oo mulkida ku ahayd, inuu gabdha Hiraaba ku dhibaadiyay maraysaa. Soo dhowaysta dhiiggiinna iyo dhaqaalihiinna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.